Garaajaac waa beenlow. Shalay hablaha ma jirteen caayi jiray. Waa youtuber, waa qashimaystoo dhan isagaa ah. Akbarul qashimaysta haddaa maqasho waa Garaajaac Garaad Cali wey. Akbarul qashimaysta haddii lagu dhaho sheeg, waa kaa weye. Gala dagaalka, waa akbarul akhasu naas weye, wallaahi fil caalam weye. Hadda meesha aan deganahay, magaalada aan deganahay, faamilada u badan waa Dhulbahanta. Nin intuu ii yimaado dhihi kara maxaa Garaajaaca wax uga sheegta ma jiro. Hooya xataa caloosheed ma gelin. Ninkintu aniga ii yimaado arrimaha noocaasa igala hadli lahaa, laakiin maalin walba ii yimaadaan danta deegaanka waa igala hadlaan, dad midda tolka waa igala hadlaano, baahidooda waa igala hadlaano, arrimahooda waa igala hadlaano, wixii ka hadlaan waa igala hadlaan. Laakiin nin intuu ii yimaado aniga igu dhigi kara ma jiro. Sababta hadduu igu yidhahdo maxaa garaadka wacayday, maxaa u qaadi kartaa baan taagna, maxaa tari kartaa? Waa suma cayin anugu, soo kii caay aniga maahe, soo kii caay aniga maahe. Haddaad waxba tari karin maa iska aamusta. Haddaad ma inaa iga baridid baa marka iisoo wacaysaa, marka ma inaa iga baridid tira walaala iska daa, abtiyo iska daa, walaala iska daa. Teeda kale soo idinka aaminsanaan jiray qofkii ismada wax ka sheegay inuu waasho oo dhinto oo wareero mee wixii meeye beenaha annagu faafin jirnaa run moodeen. War meesha wax isim oo jira ma jira. Hadduu isim Garaad Jaamacan waa nin baararsamaa weeye. Arrimaha iyo duruufaha iyo xaaladaha baararsama garaadka 5D waye, 5D ma Isaaq waa annagu u warramayna. Marka Isaaq markaa u warramayna dhana intaa ridnaa dhanaayo garaad hadal warbaahinta kaasna miidi uu jecel yahay mikrafoonku qaata. Anagoo garaadka guud oo Daarooda baararsama cid aan waxba kama weydiiso. Dhulbaanta 14 isim buu leeyahay. Ina Soofe muxuu noqonaya? Garaad Mukhtaar ma ninkaan nabadoon u noqonaya? Waryaa, waxa aad ka hadlaysa waa inaa aqoonteeda leedahay wey. Waxaad aqoonteeda lahayn teedka idinku waxaad jeceshiin qofka beenta idiin sheega, qofkeeda ku cayaara, keeda lugooyo, kan si sax idinla hadlooda dhawryaa waxaan sax maaha, macquul maaha, ma jeclidin. Sababtoo ah haddii aad run jeceshaa markii hore balwad maad isticmaasheen, barabada nolosha ziira kama aada noqoteen, maanta o dhan baraha bulshada iyo qashin qurin lama aad taagnaateen, mawt nolol caadi aad yeelan lahay. 14 garaad baa Dhulbaanta leeyahay. Way aan garaadada kale Dhulbaanta ee sharaftii iyo ciisaha leh aan wax uga sheegi waaye. Sababtu waxa wey laaluushka ma qaataan, beentana ma sheegaan, xaaraantana ma cunaan, dadkana iskuma diraan. Laakiin inta aan sheegay in la eg buu Garaad Jaac kulansaday. Waa beenlow. Shalay hablaha ma jirteen caayi jiray. Waa youtuber, waa qashimaystoo dhan isagaa ah. 14 Dhulbaantay leeyihiin. Kan keliya way a u maagaya. Waxa u maagaya waxa weeye waxa uu ka shaqaynayay sax ma ahayn, waxa uu dadka kula kacayna sax ma ahayn. Garaadadan ayaa loo kala heliya.
Adduunka waxaanu lahayn xoolo iyo xoog iyo qaylo iyo rag, intaba waa idinku weyne. Wax allaala waxaanu dhimanaynana ma garanayno ilaa iyo xilligaa. Halkaa marka biyo lagaga shubay iyadii biyo ma daadan jirin, waa qotansan jireen. Waa Dhulbahantaa waxaa ku dhiftay Dhulbahante allihiin hadduu alla israaca. Daraawiish baad ahaydeen, dadkaa layn jirteen. Aniga ayeeyaday intay iyagoo intay Daraawiishtu cayrsadeen caruurtii iyo dumarkii oo cararaya bay intay meel ku qabteen oo saa isugu taxeen bay xabad bahal xuna qori xuna baalisaa u taagan bay saa kala daaleen, waa weecdeen. Markaasay yidhahdeen baa layidhi waa intaas wax nool yihiin, dhagxanyaqaato madaxa ka bashaaqiya. Madaxaasay kala dhaceen dhagaxa. Ayeeyaday halkaas goorta biyo lagu shubay, Ilaah baa igaga sarreeye, halkaa marka biyo lagaga shubay ayeeyaday biyo ma daadan jirin, waa qotansan jireen. Waa Dhulbahantaa waxaa ku dhiftay Daraawiish. Wadaaba sheegataan wax inkaari la socotaa noqonaysaan. Kow, ina Cabdulle Xasan baaye waxaa yimi Maxamed Siyaad Barre. Hadda waaba la ogeyday wixii aad samayseen, waa la ogaa, waad raacdeen. Bash bash, wax allaala waxaad ka hesheen, wax sheeg sheeg maahane, waxaad ka hesheen haba yaraata hase badnaatee ma jirto. Niman yahow, inkaar baa idinku dhacdaye, bal intaa isu tagtaan Ilaah barya oo wax badanna waa idin idhi, bal iswacdiya iswaaniya. Lagama sheekayn karo dhibaatada aadna gaarsiiseen Dhulbahantow, ma lagama sheekayn karo. Haddana iyadoo saasa baa laydiin qaban, rag ma harin oo xoolo nooma harin. Ilaa ayaantii Cabdiweli halkaa dagaalka uu ku qaaday agoomahoodii baa magaalada nooga buuxa. Mood wax adduunka waxaanu lahayn xoolo iyo xoog iyo qaylo iyo rag, intaba waa idinku weyne. Wax allaala waxaanu dhimanaynana ma garanayno ilaa iyo xilligaa. Dee Majeerteen waaba sideeda, anigu waxaaba Majeerteen u qabaa umuli leeyihiin, umusha waxbay ilowdaa, tolnimo ma yaqaanaan, waxay ku dhimanayaan ma yaqaanaan, way iska yaacayaan.
Calaaya kulli xaal, Dhulbahante, Dhulbahante allihiin hadduu alla israaca waxna kuguma tartamayo, ku toogna kuguma tarto. Maxamed Siyaad Baraasaa yiri Warsangeli niman dhegta wax loogu sheegi kara maa, niman la iska kaxaysan karana maa, nimanku niman qarana weeye. Iskaga arag Warsangeli, ha isku lugin waxba Sool bari iyo suubaha salaaxa oranina. Anaa hadda idiin sheegaya, ma uu idin raacayo. Kuwa idin raacaya waxay siirada bal xoogaa kasoo luflufta.